Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee saakana waxaa ugu waaweyn: irid kasta oo laga gala guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho ku sugan saaka waxaa hortuban ciidamo lagu hareereeyey. Sidoo kale hoteelkii Jaziira oo u ahaa fadhigii ugu weynaa ee siyaasiyiintan ay ku shiri jireen ayaa kantarool kasta oo laga soo gala ciidamo xaddhaafa lasoo dhoobay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, qorshaha socda iyo mucaaradka oo arrintan ka muujiya walaac hor leh ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Go-aankanna wuxuu ku soo aaday ciidamada lagu hordhigay guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ah kadib hadalkan uu saacado ka hor ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaandhigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso.
Xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif hogaamiye oo durbe arrintan gaashaanka u daruuray islamarkaana walaac ka muujiya ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan oo ay ka mid tahay arrinta cambaaraynta iyo sidoo kale hadallada xanafta leh ee mucaaradka iyo dowladdu hawada isu mariyeen saacadihii lasoo dhaafay oo laga digay inay isu bedelaan gacanka hadal. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa siyaasiga Cabdinuur Rasiyaad oo si kulul ugu jawaabay wasiir Fiqi islamarkaana hadallo culus halkaa ka yidhi. Guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada socda ayaa saaxiibayaal eegaynaa, balse adiga maxay kula tahay xilligan in la caburiyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ciidamo la hordhigo guryahoodii? Maxay keeni kartaa? Aragtidaada reeb, maxaa tala bixinaysaa? Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biirsi aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownee iyadoo saacado ka hor wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu siyaasiyiinta mucaaradka ah si daran u weeraray xilli uu ku sugnaa xaflad uu khudbad ka jeedinayay, ayaa hadda waxaa soo ifbaxaya in tillaabooyinkii ama ereyadii uu Fiqi sheegayey ee afkiisa ka baxay ficiladoodu qeyb ka mida la arkaayo. Haddaba maxaa soo kordhay saaka? Dowladda Soomaaliya ama saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo aada u badan oo isugu jira nabad sugid iyo booliis dhigtay bara kasta oo kontarool oo laga galo xarunta saldhigga u ahayd ama fadhigii siyaasiyiinta mucaaradku ay ku shirayeen beryihii lasoo dhaafay ee Hotelka Jaziira la yidhaahdo. Hotelka Jaziira albaabada laga galo dhammaantiis waxaa tuban ciidamo nabad sugida, iyagoo qof kasta oo halkaa gelaya weydiinaya waxa uu u socdo. Dhowr jeer oo shirar ka dhaceen ciidamadan ayaa la dhigay saacadihii lasoo dhaafay, labadii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, isbuucan gudihiisa ayaa aada loogu arkayaa, waxayna kusoo aaday kadib shirarkii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay halkaa shirarkii jaraa-id ay ku qabanayeen. Dhowr jeer oo aan meesha tagnana ciidamada wayna baareen, iyagoona weydiiyey xaaladda iyo halka aan u socno, kadibna nasii fasaxayay. Ma joogi jirin ciidamadan barahaas kantarool ee hadda la dhigay. Ciidankan oo ah nabad sugid ayaa barahan kantarool ka samaysta luuq kasta oo laga gala xayndaabka Hoteelka Jaziira, waxaana la baarayaa dadka u socda hoteelka ee halkaa aadaya. Saraakiisha barahaas kantarool maamulo ayaa noo sheegay in keliya ayaga loo soo diray inay amniga xaqiijiyaan. Keliya intaasay noo sheegeen, wax ka badan nooma sheegin. Dhibaato kaloo ay wadaanna ma arag, laakiin ciidamadan ayaa ah kuwo cusub oo meeshaa la dhigay, horena uma joogi jirin. Dhinaca kale xayndaabka eriyadaas waxaa degan xubno ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo Xasan Cali Kheyre isaguna uu ka mid yahay. Arrintan waxay tillaabadani ku soo aaday xilli uu hanjabaad culus hawada u mariyey siyaasiyiinta mucaaradka ah Axmed Macalin Fiqi saacadihii lasoo dhaafay, isaga oo hadalkan habeen hore ka yidhi xaflad uu ku sugnaa.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaandhigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Waan arkay.
Dhinaca kale sidoo kale arrintan waxay ku soo aaday iyadoo hadalka Fiqi hadalla ay ka horreeyeen, kuwo kalena ka dambeeyeen, oo yacni dhinacyo badan ay ka muujiyeen walaac ay ka muujinayaan hadallada ka imaanaya dhanka iyo dowladda. Yacni waa la isweeraray, mucaaradkuna hadallo kululay hawada u mariyeen dhanka dowladda federaalka. Dowladdii xubno matalaya oo Fiqi ka mid yahana waxay iyana hawada soo mariyeen hadallo runtii xanaf leh marka la fiiriyo.
Hadalkii Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxaa durbe ka jawaabay xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif hogaamiyo. Fulaynimada ama hanjabaadda Fiqi waa fulaynimo iyo in la daandaansanayo ama nala daandaansanayo annaga oo aan dagaal rabin. Fariinta qoraalka ka soo baxay xisbiga Shariif Sheekh Axmed ayaa sidaa lagu yiri. Hadallada xalay ay jeediyeen qaar ka mid a xukuumadda federaalka Soomaaliya xubno ka mid a oo ay ku ijaafaynayaan qaar ka mid a hoggaanka mucaaradku waxay muujinaysaa quus iyo inay ku fashilmeen shaqadii qaranka ay u hayeen. Waxaa yaab leh halkii laga sugayey waxqabad iyo inay soo bandhigaan aragtiyahooda siyaasadeed inay ku mashquulsan yihiin aflagaadada mas-uuliyiin aan hadda xil hayn oo dalkan soo hogaamiyey. Hanjabaadda Wasiir Fiqi waxay la mid tahay nin fulay ah oo daandaansanaya geesi aan hadda dagaal rabin, laakiin maalintii geesigu dagaal go'aansado fulaygu kobaha ayuu ka carari doonaa. Cabdinaasir Shubka oo ah xoghayaha qorsheynta ee xisbiga Himilo Qaran, ninka halkaa idinkaga muuqda, ayaa sidaa yiri, iyadoo xisbiga Himilo Qaran uu yacni matalayo maadaama xoghayihii uu yahay. Xaaladda marka yacni meel xoogaa aada looga baqdin qabo in maran dheereen faraha la isla galo ayay maraysaa haddii aan la joojin ereyada xanafta leh ee hawada la isku marinayo iyo hanjabaadaha la diraayo. Sidoo kale arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan dhinacyada mucaaradka iyo madaxweynuhu ku dhawaaqeen in wadahadaladii shan kulan oo xiriira ay yeesheen gebi ahaan ay burbureen. Mucaaradkuna waxay u saareen eedda burburka wadahadalladaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhuna wuxuu dusha u saaray mucaaradka. Marka xaaladdu ma fiicna, siyaasadda Soomaaliya ayaana u muuqata inay cagaha la sii gelayso yacni loolan siyaasadeed oo gacanka hadal inuu ka dhasho aada looga baqdin qabo. Madaxweynaha yacni xukunkiisa waxaa ka haray 8 bilood iyo dhowr maalmood. Haddii uu ka dhammaadana, yacni inkastoo madaxweynuhu uu hadda ku adkeysanayo inuu doorasho qof iyo codan qabanayo, mucaaradkuna ay diidan yihiin, lama oga dalku xaalad hubanti la-aan uu wajihi karaa. Marka ay halkaa joogto, siyaasiga Cabdinuur Siyaad ayaa si kulul uga jawaabay Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo si xun u weerara mucaaradka Rooble ka mid yahay. Isagaan kusoo gunaanadaynaa, laakiin adigu aragtidaada maxay tahay? Mucaaradka iyo dowladda federaalka labadaba maxaa tala siinaysaa? Qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacaysa.
Qof maanta aad qori ka qaadi kartaa ma jiro.
Kelmadda xun waxba ma tarto, xumaanay aakhira beel iyo adduunyo beel isla socday keentaa.
Waxa uu Fiqi odhanayo dadku way og yihiin inaad adigu u dhiibtay. Eedda Xasan Shiiqaa iskale. Adigu ninkaan waa shaqaale iska makaroofana. Waxaa weeye wiil yar oo shaqaalaaba maqaayad waa loo qortaaye. Waxay ku fiican tahay inaad shaqadaada iska haysato. Maxamed Siyaad Barre dowladnimada wax qof walba uga fiicnaa ayaa dowladdii waxay ku duntay reer hebel, reer hebel ka horgooyo, isku difaaca kursiga. Dadkaad ku soo hire lahaydeen maanta inaad maaragtay haban welbaba habar naasaheed jiijiideen waa laidinkaga fiican yahay. Ee hal basoolad kama qaadan karo oo isagu ma ogtahay amar kama bixin karo. Waxaa gabar yar oo ka hooseyda amarka bixida oo xukunta wasaaradda oo isagu uu hoos tagaa. Wasaaradda maxaafiisku iska tagaa, wuu fadhiistaa. Meeshaad abaal iyo karaamo ka gooba lahayd waxaad ku tala gashay inaad noqoto caleen geed ka dhacday markii Xasan meesha ka tago, inaad bulshada hadhow ka dhex noqoto, maaragtay yaanyuur ka dhex noqoto.
Daawadayaal, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haystay hadal ka soo yeeray wasiirka gaashaaniga xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu markaasi si adag u dhaliilay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda dowladda, isagoo ku sheegay inaysan markaasi ay yihiin kuwa maanlaawayaal ah. Waxaanu sheegay inaysan jirin cid hub ku dhex qaadan karta magaalada Muqdisho. Hadalkaasi ayaa waxa uu si weyn markaasi lagu faaqiday baraha bulshada ee Soomaalida ku xidhiidho. Waxaanu hadalka wasiirku u yidhi sidan.
Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xusha hadda? Maba joogaba xitaa waqti nin iska maqan oo laayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo asaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Nin qori qaadan karaana ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacaysa.
Haddaba hadalkan ayaa waxaa ka jawaabay siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad, isagoo markaasi siyaasigu si adag u naqdiyey hadalka ka soo baxay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaanu sheegay in Axmed Macalin Fiqi aysan jirin cid uu hub ka qaadi karo. Isagoo siyaasigu u jawaabaya Axmed Macalin Fiqi waxa uu yidhi:
Wasiirka waxaan rabaa inaan xasuusiyo haddeer ka hor waxaa weeye ninkii dhihi jiray ninkii odhan jiray waxaa weeye ayax ayaa ku habsaday dalkii Xasan Sheekh, ninkii odhan jiray weeye reer hebel, ma fahamte, no more reer hebel ninkii odhan jiray weeye. Waxaasoo dhan markuu samaynayey kursiga uu maanta ku fadhiyo ayuu raadinayey. Wuxuu ka raadinayay dhinaca kale.
Markii dhinaca kale uu dareemay dowladdii Farmaajo markii la dhisay, markii uu dareemay Farmaajo inuusan bulshada tayo iyo taqa ku dhex lahayn, cisina dadka ka mudnayn, ayuu rag odayaalahoo tashi loo soo jeediyey ayaa iiga sheekeeyey. Waxay yidhaahdeen ninkaasu, maaragtay, ku yidhaahdeen Farmaajo, ninkaasu waa wiil yaroo meelaha loo dirsado. Sidaas daraaddeed isagoo wasiirnimo goob ah oo xisbi la yidhaahdo waxaan ka mid ahay, maxay ahayd waxaa la odhanayay Daljir, oo wax beenahoo afar nimo isku tagtay ahaa oo xildhibaanno ahoo isagu ka mid yahay ayaa maaragtay waxay la baxeen Daljir oo inay dadka caayaan keliya u samaysan. Marka run ahaanta anugu inaan caayo oo isaga ku dayda ma rabo, nin odayahoo siyaasad muddo ku soo jiraan ahay, laakiin waxaan rabaa inaan u aqal celiyo adeeraan u ah ninkaas. Adeerow, marka waxaan kaa rabaa, dowladdii Salballaar markii la dhisay raggii ka mid noqday waxaa loo baxshay Facaatuug. Facaatuug waxaa loogu baxshay ninku markau sahan lahayn, ma fahamto, oo dadkiisa iyo bulshadiisa wadan waa saxo, waa facaatuug. Waxaa weeye marka facaatuug markii la noqdo eedna lama galo, qofna lama dilo, qofna wax lagama sheego, laakiin dantaada maslaxaddaada la fiirsadaahoo kugu ceebin maynee. Waxaa weeye wiil yaroo shaqaalaaba maqaayad waa loo qortaaye, waxay ku fiican tahay inaad shaqadaada iska haysato, laakiin aad dadka bulshada maaragtay ku dhexle samcadda ama karaamada ku dhexle inaadad caayin. Waa ka waaridnimo waxaan ku aqli celin waayo waxaan kaala hadlayo. Waxaan rabaa dowladda afhayeen uma ihid. Meesha inaan nidaam dawliyuhu ka jirin waxaad ka ogaanaysaa dowladda wiilow isaga ilma adeer yihiina afhayeenka ah, afhayeenkii dowladda ah sida lagu sheego. Waxa weeyo wasaaradda uu joogo hal basoolad kama qaadan karo oo isagu ma ogtahay amar kama bixin karo. Waxaa gabar yar oo ka hoosayda amarka bixida oo xukunta wasaaradda oo isagu uu hoos tagaa. Wasaaradda maxaafiisku iska tagaa, wuu fadhiistaa. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa weeye waa ninka nidaamkii sameeyey. Inta waxaa jirta safaaraduhu markii ay maarata tasdiiq wax la yidhaahdaa laga doontaa wasaaradda arrimaha dibadda. Markii wasaaraddu warqad soo dirto tasdiiq baa laga doontaa. Tasdiiqiyo inta meeshii ka qaaday oo xaafiis dabaddaa geystay ayuu wuxuu $20 marka loo xaraynaya canshuur ahaan dowladdaa la yidhi. Markaasuu asagii wuxuu ku qaadanayaa $50. Qofka nidaamkaas dawligii saas u fahamsan oo hungurigaas maaragtay uu ka galay oo sidaas raqiista u ah ayaa inuu bulshadii caayo oo dadkii caayo, bulshada labeenteedii caayo shaqo ka dhigtay. Marka haddii aad wasiirnimada ku sii haysanayso 8daas bilood oo Xasan u hartay, haddaad ku sii joogayso oo dadka ku caynayso, adeerow waa kaaga aqal celinaya, ha ka joog arrintaas. Dad iscaaye ma ihin, dad is aflagaadeeye ma ihin, dad ehelahaa nahay. Waxaa weeye anugu kuma quuro maanta inaan wax kaa sheego, ceebay igu tahay inaan maanta wax kaa sheego, laakiin waa aqla celin waxaygu waana waaridnimo waay. Waayo qof kaloo kuwaaninaya muddo fara badanood meelka dhacaas ku hadlaysay, qof kaloo inta kuu soo istaaga ku celiyaahu ma jirin, laakiin haddeer anaa ku ceshanaya. Waxaa kuu soo haray magacyada faraha badanoo dadku kuu baxsheen, anigu kuugu yeeri maayo. Axmed Macallin Fiqi baan kuugu yeeraya. Walaalkaana saaxiibaan nahay, ditoorka nin sharaf leh oo la yaqaan oo karaamala bulshada ku dhex le wey, oo markii dadku dalku maaragtay uusan dhaqaatiirta lahayn husbitaal u furay, wax badan qabtay, karaamo ku dhex. Marka dadka ehelka ah oo abaalu isgashadaa, meeshaad abaal iyo karaamo ka gooba lahayd waxaad ku tala gashay inaad noqoto caleengeed ka dhacday markii Xasan meesha ka tago, inaad bulshada hadhow ka dhex noqoto, maaragtay yaanyuur ka dhex noqoto. Marka adeerow, berri inaad yaanyuur noqoto ma rabo. Waa uu wasiir ahaa jiray in lagu yidhaahdo ma rabo. Waxaan rabaa berri inaad karaamada aad maanta tabcataad berri wax ku helaysaa. Haddaad laakiin noqoto mikrofon maaragtay laga dhex hadlo oo maalin walbaba uu qof maaragtay yidhaha ii caay dadka, haddaad ku sifowdo, adeerow taas waa kaa waaninaya, ha ka joog. Midda kale waxaan rabaa Xasan Sheikh waxa uu Fiqi odhanayo dadku way og yihiin inaad adigu u dhiibtay. Eedda Xasan Shiikhaa iskale, adigu ninkaanu waa shaqaale iska mikrofona, laakiin eedda Xasan Shiikhaa leh. Xasan Sheikh waxaan odhanayaa, Xasanow, dad la isku diraaho dawlad laguma gaaro, dawladna laguma noqdo. Haddii aad dawlad ku noqonayso inaad dadka isku dirso, bulshada mid mid isku qabasiido, wiilba aad walaalkiisa ku khataar tidhaahdo. Ee dawladdii hore Maxamed Siyaad Barre oo cadaalad ahaayoo dawladnimada wax qof walba uga fiicnaa ayaa dawladdii waxay ku duntay reer hebel, reer hebel ka horgooyo, isku difaaca kursiga. Kursi laguma haysan karo in dadka shacabka ah oo Soomaalida la isku diro. Kursiga waxaa lagu haysan karaa in dadku muxuba ku wada qaadaan, ku jeclaadaan, karaamo aad ka dhex shaqaysato. Waxa weeye halkaan markuu ka tegey, waxaan kaloo rabaa inaan kelmad yar ka taabto madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaan ku odhanayaa Xasan oo dadkii maatida ahaa ku dhex laayay meeshaan oo farihiisiiyoo dhiig leh, odayaasha soo dhoweeyey, Xasan soo dhoweeyey, odayaal dadkooda karaamo ku dhexle maaha. Odayaasha fadlan ku shuba la yidhaahdo oo Xamarka dhex qayliyoo kale wey, oo alyoomka loo yaqaano. Waayo, hadday karaamo leeyihiin, dadkoodii asagoo soo laayey kuma soo dhoweeyeen, degaankii kuma soo dhoweeyeen. Waxaa kuu soo haray, Xasan Sheekh waa ninka gaaray si uu dadka iskugu diro. Dhulkii laga barakicinaya dadka intuu u yeero wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa hosbitaalle in looga dhiso Hirshabeelle oo lagu dhiso maaragtay Jowhar hosbitaal aan uga dhiso." Hosbitaalle Hirshabeelle inuu u dhiso ma rabee, wuxuu rabaa inuu dadka isku qabadsiiyo, dadka cuqdad kala geliyo. Intaasna Cali Guudlaawe ninka la yidhaha wuu ka warqabaa. Dadka wuu u warramay oo wuxuu ku yidhi: "Anigu dhul madaxweynaha ii soo aragna ma dhihin, dadna dhulka kacsan maayo." Cali Guudlaawe run ahaantii nin sharaf leh, karaamo leh, bulshada u diirnaxa weeye. Ninkaan odhanaya haddii karaamadaadu tagtaye, maaragtay, wakhtigaaga waa dhammaysatay, maanta Soomaaliya waxba ha uga tegin, oo dhulgadashada iyo boobka u soo istaagay, inaad maantay Fiqiyow u noqoto mikrofon waa nasiib darro. Midda kale, Xasan Sheikh waxaa weeye, waxaa jirta dadka taageersana waxay yidhaahdeen daynuu cafiyey. Dayntu cafiskeedu waa qornaa, intaasoo dowladooda ka soo shaqaynayay, dowladihiiyaana naga daayey. Waxaa kuu soo hartay dowladda Turkiga oo rabta inay annaka hantida iyo dalkanaga, maaragtay, resource-kanaga boobto, ayaa dayntii dabaanatay ee wax nala ka cafiyey ma jiraan. Dayntii sidii bay u taallaa meesha. Turkigu haddeer berriyay ka bixi karaa. Daynta uu waa cafiyey leeyahay sidaas weye. Dadka marka wax magaratadaha loo sheegaya, dadka howlahaas ka warqaba inaad waraysatiin weye. Hebel iyo hebel iyo hebel dad loo yaqaanaa maaragtay hawshaas ka shaqeeya. Midda kale waxaan rabaa inaan ku daro, dowladnimadu in dadka shacabkaa la dhibaateeyo, waraaqa inta la samaysto waa qof iyo cod la yidhaahdo, sidaas dowladu noogu shaqayn mayso. Haddii inta nin iyo cod lagu helayo dowladda inaad Cabdinuur Darmaan haddeer ka hor dhisa jiroo kale, haddii Xasan aad maanta dhisatay oo aad dhisa maagto, Cabdinuuray u shaqayn lahayd wixii uu dhoodhoobtay. Haddii maaragtay u shaqaynayaan, kuu shaqaynayaan, waxaas kuu shaqaynayaan. Marka waxaan odhanayaa, waxaa kaloo kuu soo haray wiilasha ehelaawaayaha ah oo la adeegsado oo maaragtay dadkooda loo adeegsado 24-ka saac, dadkooda maaragtay la kor taagan xabadda iyo qoriga oo habraha katarabiilka la dul socda. Waxaan odhanayaa, wiilal yahow, si fiican hurdada uga toosa. Berrito dadkiinna iyo bulshadiinna shamcadaad ka dhex rabtiin. Dadkaad ku soo hira lahaydeen maanta inaad maaragtay haban walbaba habar naasaheed jiijiideen waa laidinkaga fiican yahay. Habar inaad wax walbaba katarabiil la hor joogtiin, inaad hal boosaa la idin siinaya dadka u dishiin, waxba tujaar kuma noqonaysiin. Marka waxaan odhanayaa, ku soo koobayaa war arrintayda, runtii maantay Soomaaliya waxay joogtaa kala isgoys bay taaganta. Isgoyska ay taagan tahay Soomaaliya maanta waxaa weeye ama aakhiray aadaysa ama adduunyay aadaysa. Aakhira raggii ka soo celin lahaa ayaa maanta raggii waxaa weeye Cabdiqaasim Salaad Xasan 6 saac oo maalin oo muuqata oo yidhi wiil Soomaaliyeedna igu dhiman maayo, ayadoo jidka ayraboorka loo diidey oo ayraboorka isagoo dhoofayo madaxweyne casumeen loo diiday, ayuu inta ka noqdo inta hal wiil Soomaaliya ku dhifan lahaa maalin inaan baaqdo waa baaqanaya, isagoo maaragtay karaamo laha buu ka tegey. Ee intii kalena sidoo kale ay sameeyeen. Waxaa kaloo kuu soo hartay, waxaa la yidhi laba qofba ma faa'iidaan. Ninka meeshuu ka yimid caaya iyo meeshuu u socdo caaya waxay la mid tahay meeshaad u socoto waa reerka aad ka guursanayso, meesha aad caynaysoo kalena waa meesha aad ka soo jeedo. Labadaas dadka ku sifoobay inay 24-ka saacayda la kor taagaan waxaa weeyo bulshadu way baratay, wayna yaqaaniin. Una malay maayo inay karaamo iyo cisi dambe sii yeelanayaan. Waana mahadsantihiin. Waxaa kuu soo haray hal qodob oo kalean ku daraya. Run ahaantii waxaan rabaa inaan xasuusiyo Fiqi, dowlad kaarayaal iyo diyaarade leh ayaa magaalada dadka hubka ku dhex haysteen, ayadana hubka laga qaatay. Dadkii oo aan qof walbaba karaamadii iyo wixii saamigu ku lahaa qaran uusan iimaanka ku qabin, oo dagaal ahliya meel walbaba maalin walba ka dhacayo, oo ciidamo 50,000 oo maaragtay la sameeyey, maaragtay macawisleeya reer walba u samaysan tahay, qof maanta aad qori ka qaadi kartaa ma jiro. Madaxweynaha aad maaragtay maanta u hadlayso kaa dhex hadlayaa amray in dadku maaragtay ciidamada la baaba'sho oo ay isku beddelaan maaragtay shicib noqdaan oo ay macawisley noqdaan oo qabiil la noqdo. Wuxuu kula darinaya qabiil in la noqdana, wuxuu rabay Muqdisho keliya inuu ku joogo xukunkiisa uu ku haysto.
Inta muraadka oo Xasan Sheekh leeyahay waa intaas. Ayadiina haddeer waa soo gaabatay, waad u jeediin. Waxaa kuu soo haray midda tan ninka la yidhaahdo Fiqi, hal mid inuu ka fiirsadaa la rabaa. Waxaa la rabaa waa midda Ilaahay subxaana qaadir ah aan ka baryayno, Fiqi inuu dadka hubka ka doono oo hubka ka qaado oo isku dayo oo dhaartuu dhaaranaya ka rumeeyaa la rabaa. Middaas waxay dedejinaysaa cimri gaaban u keenaysaa Xasan Sheekh waxuu meesha haddeer maanta ku joogo. Waa midda dadku aad u rabaan Xasan inuu joogo, waayo dadkii maanta kacdoonka Xasan geliyey waxaa weeye waad u jeedeen maalin walbaba dejin iyo waxaan ku haynaa war dagaal ahliya ma fiicna. Dagaal ahliya haddii la horseedo maanta la yidhaahdo waxa weeye halkaan wuxuu ka sameeyey Xasan Sheekh. Ciidanka Soomaaliya waxaa laga dhigay oo lagu sheegaa 45,000. 45-kii kun waxaa la geeyey Ciga oo Xasan Sheekh degan yahay, reerkiisu degan yahay, iyo waxaa la dhoobay meesha la yidhaahdo iyo Aadan Yabaala loo dhoobay. Maantana hal meeloo lahaayaa ma jirto. Dadka wuxuu Xasan Sheekh ku yidhaahdaa reerkiioo leh war annaka maaragtay amniga naga sugi maysidee dowladnimadii orod dowladnimadii ka shaqee ayuu ciidankii dul dhoobay oo dhex dhigay. Ayadiina maanta waa soo afjaran. Xasan Sheekh maanta dalna ma hayo, dadna ma hayo. Ciidamadii qaranka oo uu ku waardiyeynayay reerkana waa baaba'eenoo waad u jeediin. Maanta waxaa la isku haystaa waad u jeediinoo sida xaaladdu tahay maanta. Marka dagaal labaadaan soo kicinayaan abaabulaya waxaa weeye meelay uga shaqaynaysaa ma jirto. Dadku waxay ku diriraan kalsooni iyo daacadnimo iyo dowladnimo la raadinayo. Dowladnimo lama raadinayo dhul la boobo iyo corruption iyo dabaqyo la dhisto iyo isku dulnoolaansho iyo maaragtay barakicin shacab oo la dhibaateeyaa laga shaqaynaya. Middaasna haddeer way soo gaabatay. Marka waxaan rabaa qofkii eed geli lahaayow wakhtiga 8-da bilood ahoo soo socda berri waa la isla soo fadhiisan doonaa. Intay ka fakertiin waxyaaba berri geedka ku fadhiisan lahayd qof walbowba ka sii faker.